Maanta Boosaasaa wareegayna. Gudaha waa ka nimaanay, qaybta toliinka waa ka nimaanay, qaybta shoppingada waa ka nimaanay. Waxaan taagannahay maanta qaybta dumarka iyo raggaba iyo shaambooyinka iyo wax walba cosmetics la isku dhaco. Shina, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga saddexaad?
Maxamuud Maxamed Siciid.
Maxamuud. Shiinana waan maqlaaya.
Ah, Shiina waa naanisteeda wey.
Waa naanaystaada. Marka Shiina bay dad ku yaqaanaa mise Maxamuud bay ku yaqaanaa?
Shiina la yaqaan.
Shiina lagu yaqaana. Shiine, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Maantana adaan marti kuu nahay. Dukaankaagana waa dukaamada ugu fiican ayuu ku jiraa Boosaaso. Maadaama aan gabdho badan, deris badan aan soo arkay, waxay dhaheen Shiinan kuu keenaynaa. Soomaalidiina kamaradii waa laga wada yaacay.
Maasha Allah.
Markaan hadda waddada soo marayn, Shiine, aad iyo aad baan horta kaaga mahad celinayaa soo dhaweyntaa noo soo dhaweysay, sida aad noogu ogolaatay, sida kasta marka ay kuu faaninayaan. Shiine, alaabtaani xaggee ka wada yimaadaan?
Iyo alaabtan qiimo badan bay ka yimaadaan. Waxay ka yimaadaan Dubay oo kale, Xamar oo kale, waa ugu badan Dubay bay ka yimaadaan iyo adoo Hargeysa wax yar bay ka yimaadaan, laakiin majority ugu badan Dubay bay ka yimaadaan.
Marka Dubay, Hargeysa, Xamar baa ku xirantihiin.
Xamar.
Waxyaabaha ugu badan waa Dubay.
Waa Dubay.
Ma laga kaaftoomi kara Xamar oo Dubay ma loo wareegi karo? Ma loo wareegi karo. Alaabta laga keena waa muhiim.
Muhiim wey.
Waaye, Dubay doon miyaa lasoo saaraa ma diyaaradaa lasoo saaraa?
May, doon. Majority ugu badan horta doon baa lasoo saaraa.
Waa gartay.
Wax yar oo dhibina ma sheegin.
Dhowr sano anoo Dubay soo maraya, waxaa laga yaabay 2009, 11, 12 markaa soo maraya, dad baa waxay dhahan, "Walaalo, boorsooyinkan noo qaad." Markii noo qaadana annaga airportka kala baxeen, shaqo kumani, nambarka lee, nambarkana annagaa sawirka qaada. Marka systemkaas waa kusoo gaaraan.
Systemkaas
Taas wuu jiraa, laakiin dowladda Puntland mayna qabato?
May, sharci bay leedahay, waa la cashuurta alaabta oo si dee ugu soo baxsa caadiya.
Haye. Waa gartay. Waayahay Shiine, alaabaha kan alaabo quality weeye, dumarkana aad bay u jecel yihiin. Ma laga yaabaa dukaanka inaa weynaysid oo farsamada sii weynaysid? Xaruntan keliya miya hadda, Shiine, mise xarun kalaa jirta?
Hadda waa xarunta bas.
Waaya, adduunkii dhaqaalo la'aan baa ku dhacay, idinka keliya ma ahan. Dollarkii waa qaaliyoobay, sterlinkii waa qaaliyoobay. Shaygii maanta lagaaga keeni jiray Dubay 10 dirham ama 20 dirham looga keeni jiray, maanta 50 dirham buu gaaray. Dadkii reer Boosaaso waxay u barteen inay ku gataan $10. See ula tacaashaa?
Iyo wallaahi dee qofka horta meeshu uu qaabka wax u gadan horta isagaa iyo lacagtu haysto iyo jeebkiisa isagaa horta ka warhaya. Nin kasta anaguna waxaan siinaa wax u qalmo oo lacagtiisa haysto baan siinaa. Waxa weeye quality waa kala fiican yihiin, quality sare, quality sare. Marka qofka dee si wax u gataa.
Waayo, adduunkii dagaalka Russia iyo Ukraine markuu dhacay, Yurub oo dhan dhaqaalaheeda uu ku koray. Marka miyayna saamaysa haddaa reer Boosaasood tihiin? Miyayna saameynan? Waayo.
Waxa ku xirana waa carbahan iyo wax kale.
Waayo, poundkii double buu noqday, yuuradii double bay noqotay. Marka inama saamayso, price-ka sidii baa u haysaa.
Annaga hal keliya na saamaysay oo waxay ahayd shidaalka bas.
Shidaalka hadduu qaaliyoobo, wax kasta waa qaaliyoobaya. Tigidhadii hadda waagii hore waxaa laga yaabaa inaan $500 ku iman jirno, hadda 1200 baa lagu imanayaa. Summerka dadku waxay ku imanayaan 1800. Marka Shiine waxaan leenahay, daawadayaal, Shiine aad iyo aad waa ninkii noo ogolaaday. Magacaagii sheeg. Axmed. Axmed, shaqaalaha oo muhiimka ah oo hataa Shiinoo maqan aad kala wadi kartid. Miisaanka culus. Shiine, reer Boosaasood baa tahay? Boosaasa ku dhalatay? Xaggee ku dhalatay adiga?
Annaga Boosaaso.
Boosaasa ku dhalatay, iskuul iyo wax walba kusoo dhammaysatay.
Halkan anagu.
Maasha Allah. Magacaaga?
Axmed.
Axmed. Axmed, ka sheekeeyey shaqadan, buuqeeda, stresskeeda, see dadku u maaraysaa?
Aad iyo aad, wallahi may dadka waa isfahanaa. Shaqadan shaqa samaysanayso weeye, dadka soo dhaweynaa, macaamiil fiican baan ku xiran, insha Allah.
Waa gartay.
Marka dadaal baan sameynayna, insha Allah.
Waaye.
Inaan ka sii
Waaye, arrintii adiga kugu cajiibsaneed inta aad wax gadaysay, ma wax ma nooga sheegi kartaa? Sida gabar wax kaa gadatay oo kula dagaashay, sida qof kuu yimaaday lacagteeda inaa isiisid mee ma yeelaayo, arrintaadi kugu yaabka badneed intaa ka shaqaynaysa.
Wallahi horta niyow dadka sooso iyo waxaan kala samayn baa la leeyahay.
Waa gartay.
Wax saa wax u dhacayo burxada weli ma arkin. Laakiin arrinta marka shoobinada waxa ku dhacaysa, arrinta kugu la yaabka badan waxay noqonaysaa hadda gabar baa kuu diraysaa shay halkaas saaran.
Waa gartay.
Waa soo dejisay, waa tusaysaa, waa ka tegaysaa. Waa dhibaatada ugu weyn noocaas weeye.
Okay, waa ku daalinaysaa. Mid baa ku imanaysa, kan meeqa way, kan meeqa way, kan meeqa way.
Dulqaadka adna waa kaa dhimanaya.
Dulqaadkaas anagu dulqaadkaas ahay.
Marka aad baad dulqaad u haysaa, saaxiib, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa. Waxa weeye waa Rio Today weeye, meeshaasaa kala xiriireysaan, waa idin soo gelinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Garage.